Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaaray, waan salaamhayaa meel walba joogtaan, is walba aad ila socotaan. Waa iska galab carrawgeennii iyo ka horbaxeennii iyo lugabaxsigii. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dhulkan aadka u qurux badan ee xilliga barwaaqada aad jooga ee ciidda ah ee toonta ah ayaan jeclaystay bal inaad ila aragtaan. Daawasho wacan, saaxiibayaal. Godkaas qarandi baa hadda ka hor qoday. Toonta intaad marayso godadkan aad baad ugu arki, way ku badan yihiin godadkaasi. Geedkan kada mareer girgir baa la yidhaahdaa, mareer girgir. Geedka yarka ah ee caleentaa leh wuxuu ka baxaa toonta, aad uga baxaa. Waa ka isagoo yar. Ka isagoo yar waa geed aad iyo aad u qurux badan, waa geed xooluhu aad u jecel yihiin. Toonta aad buu u haystaa wakaas. Dhinacan bidixda xas baa inaga ah. Xaskaa inaynu gallo ma rabno. Haddaynu gallo ka bixi mayno, meelaan marrana heli mayno. Marka midig inaynu isu daad raacino oo toonta aynu marraynu isku daynaa si aynan xaska ugu rafaadin. Waanu garab qaadaynaa xaska insha Allah. Saaxiibayaal, bal dhulkeenna u fiirsada qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo siduu nadiifta u yahay, siduu indhaha ugu roon yahay. Waxaana waa geedka hareeriga ahaa oo yar, faraqaasaa ku yaalla, ka faraqaasaa ku yaalla. Dhulku waa iska cusub weeyaan, siduu roobku u helayba cag lama saarin. Halkan quraanjaa yaa god ku leh, aad aragtaan. Dhulka ciidda waxaa lagu yaqaanaa geedaha hoostooda quraanto sidaa uga samaystaa godad. Dhulka caws baa ka baxay sidaad aragtaanba. Xagaagan soo socda waa lagu fiicnaan doonaa, kaasoo waa wada caws dhulku.
Godadka noocana, saaxiibayaal, xoolaha ku dhaca, neefafka ma weliba siiba waxaa ku dhacaa geela aaranka ah ku dhaca. Hadda ka hor buu god sidan oo kale ayay waxaa igaga dhacday nirig yar. Markaa say usii socotay bay salka tagtay, deedna waan soo jiiday iyadoon weli baktiin. Hadda nirigtii way joogtaa iyadoo qaalin weyn ah. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka godadkaasi waa halis weeyaan. Bahasha qarandida ah ayaana qodasaan horeba idinku sheegay. Qarandida bahasha la yidhaahdo xataa xabaddu aysan karin. Haddii xabadda lagu rido xataa xabaddu ay dib uga soo kuddo. Geedkaas waa gagabood. Kani waa dhebi. Waa geedka toontan aadka hodanka uga tahay. Isagii geedkan marayada ah iyo hareeriga intaa kala waayi maysid, iyo geedkan kada welibana madheer girgirka ah. Waa geedaha ugu qaalisan geedaha weeyaan ayaa dhulkan Ilaahay ku manaystay. Marka waxaan u sheegayaa saaxiibadayda aan qurbaha kaga imid, saaxiibayaal, waxaan idinkula talin lahaa inaad bal marmar aad soo dustaan oo aad dhulkiinan aragtaan oo dalxiistaan. Marka saaxiib, intaad Nairobi aadi lahayd ama Addis Ababa aad tegi lahayd, hal bil adoo dhulkaagan hooyo intaas ka timaado ood bahalla caana ah ka dheragto, caanayagu weliba iskuma jiraan, bahalla caana geel aad ka dheragto oo xidhka aayar iska lugayso. Sidaasaan nimanyahow anigu idinkula talin lahaa. Kolleyba haddaad meel tegayso oo aad waqti ku luminayso oo aad lacag ku bixinayso, waxaa fiican meel ay wax kaa soo raacahayaan oo aad faa'iido kala soo noqonayso oo maskaxdaada kusoo furfurmayso oo xiiso leh. Xataa geedkii quulaha ahaa baa ku yaalla, waad aragtaan quulihii, halkaa quulihii oo dhalay oo hadda waa weynaan haya. Jeerin bay xataa leedahay toonta oo saa u socoto xoogaa markaad joogta waxaad arki meel jeerin lahoo bilcil lahoo haddana toonta dhexdeedii ah. Waad aragtaan geedkan waa geedkii bilcilka ahaa. Waa geedkii hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi, hebelow, meelaad seexato xaggee kugula fiicnayd baa lagu yidhi. Geed bilicla oo intuu roob helay hoostiisa jinac marmarhaya ma ku darteen buu yidhi baa le. Kaa haddana waa ka bal meesha arka quruxeeda, Ilaahay baan ku dhaashay, bal meesha quruxeeda arka. Casarkay baanu iskaga ridaynaa halkan.
Allah inaga aqbalo saaxiibayaal salaadii aynu tukanay. Socodkeennina waan sii wadanaynaa insha Allah. Weli waa casar. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo howlaheennii baynu ku soconaynaa. Geedkan saaxiibayaal dharkayn baa la yidhaahdaa. Kaas dharkayn buu leeyahay, caanuu leeyahay. Hadduu caanihiisa ay ku taabtaan oo kaa ah waa lagu tariibaa, waana dawo oo bararkuu ridaa, bararka xoolaha iyo ka dadkaba wuu ridaa. Laakiin dhibkiisu waxaa weeyaan hadduu dheecaankiisu uu meel kaa taabto, allergy waxaa kugu dhici, allergy baa kugu dhici. Dadka badanaa allergy bay ku qabaan. Marka waa lagu tariibaa, tariib baa la yidhaahdaa. Geedkani waa dhuundhas saaxiibayaal, dhuundhas baa la yidhaahdaa. Kani waa doofaar qod, isna waa doofaar qod weeye kani. Waxaa qodqoday doofaar qod ma aha, laakiin waa qarandi. Waxaase la yidhaahdaa geedka doofaar qod baa la yidhaahdaa. Kani waa himir cad weeyaan, himir cad, himir cad gabowday weeye. Himirmaduna waa ka himirmadow yar oo aan weyneyn. Geedkii lebiga la odhan jiray waa ka lebi. Geed aan laga helaynin toontan ma jiro khiyaaray. Ka geedkii lebiga ahaa kooraha laga qoran jiray, dhiilasha laga qoran jiray, wax walba laga qoran jiray wakaa.
Geedkan weyn aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa qansax. Qansaxa sidaa u weyn toonta ku dhex yaallaa. Kan waa meygaag, ninkii yaqaan baa yaqaana. Waa geed waxtar badan leh. Hawshiisa ugu caansanna waa weelasha lagu cugto. Kani waa doofaar qod qalalay. Haddaad maqasho dhamal ama waxaa weeye geedka la yidhaahdo dhamalka ee la shido waa kaa. Rtigani waa 14 jir raray ah, laakiin baarqabyaal badan buu ka fiican yahay. Waa qaalmaha yararna wuu abaahayaa, loomana qumiyo geela. Ina xiran baa la yidhaahdaa. Wuu kala jaran yahay. Wuu caran hayaa oo geela raggu markuu soo dhex galo ka hadhi mahayo ninka. Geela hashana ugu horgoojisay. 8 beri ka hor buurti wuu abaahiyey, galabta iyadoo goojinaysaanu aragnay. Marka maalinkii ugu horreysay geela rtiga lagu darayba hashanu ka bilaabay. Toddobada qaadaysa rtigana qumaatay uga goojinaysaa. Hashan waa hal garab weyn ah. Guwangugiisii hore ee ka horreeyey bay ay dhicisay, dibna uma aynan rabin.
Qaalintani waa ina sahan. 2019kii bay dhalatay, waa 7 jir. Hadday curanaysaa, waa fool, waad ujeedaa. Iyadoo ilmo yara waan soo duubay oo cajaladii ugu horreysay bay ku jirtaa, cajaladii ugu horreysay ee aan soo geliyay YouTube-kayga. Nirgaha yuusahaya ee yaryara cadcad bay ka mid tahay, kuwa ugu kurska roon midood weeye. Haddana iyadaa ilmaheedii la filahayaa maalin dhow in laga hoos jiido. Marka maasha Allah, maasha Allah wey, waa maasha Allah. Waqtigaas naga hari maayo intaanu geela ku dhex jirro, uuna daba socon, wuu naga sheemhayaa. Macnaha qoodh xero kuma heshiisaa liyo, horey baa looga mahmaaho loo yiri qoodh xero kuma heshiiso. Hadduu ka ninkaasuu sii caydhsan hayaa, waxba ma cunahaya dadka, laakiin wuu iska daba soconayaa. Hor soco bal Cabdu, wuu raacay hadduu iska sii dabadayni. Cabdu, orod bal inuu ku caydhsado, orod bal. Labada cagood wax ka day haa. Caydhsay, caydhsay, caydhsay. Marka waxaa ma cunaya, laakiin bidhaantanadu inay ka qarsoonto ma ogola. Ilmada geel soo ururina. War saaxiibayaal, gabalkiina wuu dhacay, geelana waan sii ururinaynaa, xagga xeradaan usii ururinaynaa. Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajeynaya.